Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhda bisha Nofembar ay tahay 11, 2024, insha Allah waxaynu eegi doonaa arrimo badan oo khuseeya dowladnimada Soomaaliyeed iyo maaragtay nidaamka dawliga khuseeya oo maaragtay isgarab yaacaya oo intooda badanna aan sharci ku dhisnayn baynu wax ka eegi doonaa. Intaana bilaabin, horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda reer Jubbaland, baarlamaanka iyo golaha fulinta labadaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay ansixiyeen guddigii doorashooyinka ee doorasho u qaban lahaa dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan ognahay in loo diidayey oo loogu goodinayey oo dowladda federaalka ugu goodinaysay oo ay lahayd Axmed doorasho ma qabsan karo, maaragtay sidii Puntlandba ay ugu tidhi markii doorashadii qof iyo cod la qabanqaabinayey, Puntland hadday doorasho u dareerto 24 maalmood bay ku burburaysaa. Xasan baa hore masaajid sidaa uga yidhi. Maantana wuxuu keenay inuu yidhaah maamulada min hal sanaan ugu darayaa ha iska joogeen. Weliba warqad buu ka daba keenay, wuxuu yidhi August 2023-dii baa sharciyadu ka dhaceen maamulada oo dhan oo sharciyadba kumay joogin. Muddo kordhinta hadda uu sameeyey oo qaarkood ku aqbaleenna waa uu ku tilmaamayaa inay sharci tahay. Sidoo kale wuxuu daba dhigay in maaragtay aanay doorasho qabsan karin, waxayna dhaleeceeyeen guddigii uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayay dhaleeceeyeen Xasan iyo xukuumaddiisu. Taasi waxay ku tusaysaa maaragtay sida uu sharciyadda dowladnimada iyo nidaamka federaalismka uu Xasan maaragtay uga booday oo aanu ixtiraam ugu haynin, oo uu doonayo dagaallo iyo qalalaase inuu muddo kororsi ku gaadho oo muddo xileedkiisii maadaama soo dhow yaho sanad iyo bila ka hadheen qalalaaso siyaasadeed iyo degenaansho amni darro inuu abuuro haddeer uu doonayo si uga faa'iidaysto. Waxaan kaloo maqlaynaa maaragtay inuu soo diray, waxaan maqlaynaa Xasan inuu soo diray guddi cutubada hadhay ee dastuurka maaragtay keenay magaalada Laascaanood keenay. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii, oo weliba wasiir caata ah, wasiir ku-xigeen caata ah lala soo diray oo aan maaragtay Xamar maaragtay ka yimi, la yidhi waxaad geynaysaa maaragtay la tashi dastuurka ah. Waxaan ognahay in tan iyo intii uu dagaalku ka socday 22-kii iyo 23-kii magaalada Laascaanood, Xasan inaan wax taageera ah ka geysanin in dadkaas colaadda laga daayo, duqeynta laga daayo, ammaankooda iyo mustaqbalkooda loo ogolaado inay ka tashadaan. Dagaalku markii ugu daraa oo dad badan oo ay aada u tiro badan dhinteen oo dhaawacmeen oo magaalada la dumiyey oo biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo cusbitaaladii laga dumiyey oo masaajida laga dumiyey, inuu yidhi 36 qof baa ku dhintay, oo iyadoo Security Councilku ka dooday oo dembiye dagaal lagu soo ogay Muuse Bixi iyo maamulkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo taliyihiisa ciidanka lagu soo oogay dembiye dagaal, inuu Xasan tegey xarunta Qaramada Midoobay, inuu yidhi arrintaasi waxa weeye waa arrin maaragtay loo kala dib u heshiisiin baan ka wadaa. Odayaashii dhaqanka oo reer koonfureed inuu Hargeysa u diray, odayaashii dhaqanka SC na inuu khiyaameeyo, Xamar ugu yeedho, isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu yidhi 36 baa ku dhimatay. Inaanu wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin. Inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan, inaanu ku darin deeqaha caalamiga ee la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini aadamnimada ee la bixinayo, wax allaaley wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurka, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedeynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalea diiday, meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto. Inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu u xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda Waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaas ay qayb ka tahay, waa qalalaasa siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay betelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ee ilmaadeerta ah maaragtay oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiirre ku jiraan oo reer Puntland ah oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo. Iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duudsiyayo xaqooda ku duudsiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela. Muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen. Horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horreysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyadoo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba uu saxeexo inay kordhin waayeen inay inaba wax xuquuqa noocay doontaba ha ahaatee inay helaan dadkaasi oo ay ka helaan dowladda federaalka inay awoodi waayeen, haddana sheegteen inay iyada metelaan, haddana wax lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer SSC, gaar ahaan dadka caasimadda jooga magaalada Laascaanood, nimankaa ha laga saaro magaalada, qalalaasay keeneen. Dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka uu Xasan wato maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan, waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay muxuu ahaaye madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaacsiyaad la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaaye Jaacsiyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono, aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey maaragtay in laga sheegto dalka muxuu ahaaye SSC laga sheegto ma qabato. Ay shagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhideen, kuwa naf iyo maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen, taladii loo dhiibay waa lagu khasaray aan la odhan, ee aad ogolaato in la wada tashado oo taladu adiga iyo saddexda nin Xamar jooga aana idinku koobnaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir.